Waxaan maanta u jeedaa oon arkayaa maaha dowladnimo Soomaaliya ka jirta. Maanta waxaan u jeedaa oo indhahaygu ay arkayaani waa dowlad la'aan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wado ma arkayo. Wax dhaqdhaqaaq oo iyo xarakaad aan waddanka ka arkaya ma jirto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noo soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, hooyooyin, aabbayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee niyadda wanaagsan waxay aaminsan yihiin weli inuu madaxweyne u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska jooga wax la eg 83 maalmood in dalkii qalalaaso uu galay, Itoobiya ay ku soo duushay, Kenya ay ku soo duushay, Imaaraad uu ku soo duulay, Maraykan uu ku soo duulay, qabkii la ilaalinayay 5-tii sano, 3-dii bilood iyo 15-kii cishana ee Farmaajo xafiiska uu joogay dhulka uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kacdoonkan ay bilaabeen bulshada ee ay leeyihiin Farmaajo deg deg xafiiska ugu soo laabo, adigu maxaad kala socotaa? Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee niyadda wanaagsan iyo duulaanka dalka ku socda ee aan ka warqabin inteena badan. Gobollo badan oo Soomaaliyeed ayaa gacantii ka baxay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxaa weli ay u arkaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in weli uu yahay xabiibulmalaayiinka dalka hogaaminaya, iyaga oo leh madaxweynaheena waa Farmaajo, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waqti ayaan siinay, 83 maalmood ayaan siinay, waxaan fiirinaynay bal xaaladda iyo sida ay tahay iyo Xasankii aan naqaanay haddii uu isbedelay iyo haddii kale. Laakiin arrintii Xasan lagu yaqaanay ayuu la soo caanbaxay, waxaana hadda la yaab noqotay safarada isdabajooga ah ee xargaha goostay, dadka Soomaaliyeed ee gaajada u dhimanaya, islamarkaana gobolladii dalka ka barakacaya, Itoobiya oo qabsatay gobollo ka tirsan dalka sida Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo weliba Gado oo dowladdii aysan wax war ah ka soo saarin. Sidoo kale Maraykankii ayaa duulaan qaawan ku haya Soomaaliya. Waxaa la doortay wasiiro in badan dalka laga ilaalinayay xilligii Farmaajo uu joogay dalka. Sidoo kalena waxaa dalka ka muuqata in is-aaminaadii ay aada u sii yaraanayso, waxaana arrintaa ay u muuqataa in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen waxyaabihii horey looga bartay. Aadan Madoobe ciidankiisa ayaa ku dhex garaacay gudaha xarunta Villa Hargeysa ee xildhibaano diiday in la meel mariyo xukuumadda, waxaana arrintaas ay keentay ceeb aada u xoogan, iyadoo Aadan Madoobe uu yidhi xildhibaanada waa lasoo dirsaday oo ciddii soo dirsatay ayaan naqaanaa. Arrintaas iyadoo ay jirto ayaa shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel waxay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan oo salka ku haya in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan aan lagu aamini karin sida iyagu aaminsan yihiin. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya in safarada uu yareeyo, in cadowga dalka kusoo duulaya uu ka qabto. Tusaale ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya weligood dagaal ayaa ka dhexeeyay. Xilligii Farmaajo geed ayuu isaga xiray Itoobiya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iminka warba uma hayo in Itoobiya ay soo qabsanayso gobolada ugu muhiimsan Soomaaliya sida Hiiraan oo bartamaha Soomaaliya dhaca. Ciidamo fara badan ayay halkaas kasoo desisay, kuwaasi oo ku sugan deegaano dhowra. Sidoo kale Baay iyo Bakool ilaa iyo Baydhabo ayay joogaan ciidamada Itoobiyaanka, oo halkaasna Jimcihii aynu kasoo gudubnay waxaa diyaarad militari ay uga qaadeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jirta in gobolka Gedo dhinaca Doolo ay kasoo galeen ciidamada Itoobiya, islamarkaana ciidamadan Itoobiyaanka dadkii deegaanka ahaa iyo maamulkii gacanta ku hayay waxay sheegeen inay u yimaadeen inay kula dagaalamaan Al-Shabaab, maadaama dowladdii ay u muuqato inay u xirxiranayso la dagaalanka maamul goboleedyada oo xagga Al-Shabaab inay dagaal la gasho ay diidan tahay. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo waayo ujoog ahaa oo dalka lexjeclo ay ka hayso oo wanaagga dalka jecel oo jecel in xumaanta Soomaalinimada meel layska dhigo ayaa waxay soo jeedinayaan in xilligan ay habboon tahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii dalku uusan maamuli karin inuu ku wareejiyo dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Farmaajo uu yahay ninka qabka Soomaaliyeed ilaalin kara, ninka runta u sheegi kara qof kastoo ajnabi ah, ninka isku keeni kara Soomaali, ninka runta u sheegi kara cid kasta oo isku dayeysa in ay ka dhabayso isku daygooda ah In ay Soomaaliya carqaladayso nabadeeda, horumarkeeda, madax bannaanideeda dhuleed iyo weliba midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin annaga weli madaxweyne waxaa noo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waa loo doortay, laakiin wixii loo doortay ayuu kasoo bixi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay nin ku socda waddo aan wanaagsanayn oo Soomaalida aan farxad gelinayn. Waxayna sidoo kale sheegeen in haddii xaaladdu ay sidan sii noqoto ay iyagu guriga Farmaajo loo dhisayo deg deg ku dhisayaan, xaggaasna madaxtooye laga dhigayo si dalka loo difaaco. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna Ilaahay baa u maqan, cid kale u maqan inaysan jirin ayay dhalinyaradan sheegayaan. Bal ila daawo.
Waxaan maanta u jeedaa oon arkayaa maaha dowladnimo Soomaaliya ka jirta. Maanta waxaan u jeedaa oo indhahaygu ay arkayaani waa dowlad la'aan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wado ma arkayo, wax dhaqdhaqaaq oo iyo xarakaad aan waddanka ka arkaya ma jirto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noo soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweyne qaran, madaxweyne dal iyo madaxweyne dad xukuma. Farmaajo, soo laabaan ku leeyahay aabbo. Waxaad ahayd madaxweyne, waxaad ahayd qaranka Soomaaliya ninka hormuudka u ah, waxaad ahayd astaanta waddanka Soomaaliya, waxaad ahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soomaali weyn ha israacdo, Farmaajoan annagu taageersannahay.
Madaxweyne, soo laabo.
Soo laabaadoo nabada.
Dabcan Soomaaliya khayraad badan ayaa ku jira. Duul qarsoon ayaa inoo diidan in khayraadkeena aan ka faa'iidaysano. Maanta oo aad arkayso in Etoobiya dhinacay kasoo gashay oo ay kuu fadhiso Gedo, oo ay kuu fadhiso Baydhabo, oo ay kuu fadhiso Hiiraan, daruuf ayaa keentay. Dadka qaar ee nabad iyo nolol taageersan waxay leeyihiin markii Xasan Sheekh Maxamuud la ogaaday inuu weerar ku yahay deegaanadaas ayaa ciidamada Etoobiya aan micinbidnay. Si kastoo ay noqotaba, ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Kenya iyo ciidanka Maraykanka in dalkeena ay ku sugnaadaan wax faa'iida ah oo noogu jira ma laha. Soomaali maanta iyada ayaa walaala ah, iyada ayaa heshiis ah, iyada ayaa wax walba oo wanaag ah iska dhex raadin karta oo qof kaloo ka raadin kara ma laha. Taasna waa xaqiiqda jirta. Laakiin xilligii Farmaajo 5-tii sano ee xafiiska uu joogay, waxay xaqiiqdu ahayd in xadgudubyada noocan oo kale ah aan la arkin. Imaaraad oo jaqjaqlaynaya oo kasoo degaya garoon oo lacag wada lama arkin. Dowlad Carbeed oo kale oo lacag saas u fardhinaysa oo Soomaaliya burburinaysa indhaha annaga maanan saarin. Kenya sidoo kale indhaha maanan saarin. Uganda iyo dalal badan oo waxay rabaan ka samaysan jira Soomaaliya ayaa runta loo sheegay. Haddaba dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ilaashadaan, qof walba deegaankiisa inuu ilaashado. Dadka qaar waxay ku leeyihiin deegaankayga haddii aan anigu awood badan lahayn waxaan u yeeranayaa ciidanka iigu dhow, tusaale ahaan deegaanada xuduudda saaran ee Koonfur Galbeed iyo Gadow kale iyo Hiiraan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ciidanka xuduudda u dhow ayaan u yeeranaynaa oo dowladaha deriska nala ah, iyaga ayaa naga difaacaya dhib kasta oo nagu soo wajahan. Ilaahay ayaa difaaci kare. Soomaaliya xaaladeeda halka ayay maraysaa. Dhalinyaradii waxay leeyihiin Farmaajo ayaa weli madaxweyne inoo ah, annagoo madaxweyne kale ma lihin. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyaguna ay isha ku hayaan xaalka dalka meesha uu marayo iyo weliba sida Soomaaliya ay noqon doonto 4-ta sano ee na soo aadan. Runtii murug xoogan ayaa jirta Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay quluubtooda isku soo dubo Soomaali, Ilaahay in madax caadila uuna siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa la doortay, in Ilaahay xaqa uu tuso oo xaqiiqda ay noqoto in Xasan uu fahmo cadowga Soomaaliya iyo saaxiibka Soomaaliya, markaasna Soomaaliya ay meel u jihaysan karto. Haddii adigu aad qabto fikir la xiriira dhalinyaradan, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen.